Been maxaa sheegay macnaha?
Wariyaa, wariyaa, fiir Cabdisamad. Anuu kultaa ma idar gacan qaado.
Maxaaskaygu damca inuu gacan u qaado? Ma eediisu damca inuu gacan u qaado? Cabsimid wuu cadaysta caasinimadiisa.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
Waxaa diyaar kugu ah Maxadka Caynul Qur'aan. Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka.
Macadka Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur-aanka,
Caynul Qur'aan. higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.
Xaaji, hambalyo, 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 hambalyo.
Khayr sheeg, khayr sheeg, khayr sheeg.
Xaaji, ani uuraa leeyahay. Ujeeda.
Xaaji, wallahi farxsan. Nima horta qolka sheegaysannahay. Maasha Allah.
Xaajiyo Faraxsanahay maanta.
Wallaahi shalay saa iga farxisaa. Khayr Allah ku siixayo, Allahna ku barakeeyo.
Xaaji, ani mar walba farxadaadaa jeclaa sugow.
Haye.
Haddana uuraa leeyahay, uurkeyga bil waaye.
Sax.
Ilaahay ilmo baariga nooga dhigo oo kheyr qabo.
Baari Allah nooga dhigay. Wax walba waxaa ka fiican baarnimadee. Sanadka ilmo baari waa la leeyahay. Ma fahantay? Marka baari Allah nooga dhigay insha Allah. Waa wada rajaynaynaa.
Kale xaaji, arrin inaa kuu sheegaa rabaa.
Arrinta maxay tahay haddana? Bismillah, khayr sheegay.
Wiilkaada Cabsimida markaa isbitaalka u socdo wadadaas ku aragnay anoo isbitaalka u socdo.
Cabsimida?
Haa.
Haye.
Wuu ii wacay, waa u istaagay, intee u socotaa wuu dhahay, isbitaala u socda, waa xanuunsanaa dhahay.
Sax.
Isbitaalkaad wax iima gelinay, xaafadda joogo wuu dhahay.
Asmaa ku dhahay?
Haa.
Haye.
Isbitaalkayga hadduu wax kaa gelin maxaa iigu wacdaa dhahay, ii istaajisay.
Sax.
Isbitaalaa sheegay haddaba dhimo way dhahay daarabtid.
Asaa ku dhahay?
Ase naftirkiisa saasay dhahay. Meeshaa kuma murane, gacanuu ii qaadi rabay, wallahi afkaa kugu dhufanaa way dhahay. Marka dambe
Cabsimida intuu wadada kuu istaagay haddana afka kugu dhufan ku dhahay?
Samad naftirkiisa waaye. Dadaa wadada maraya iga celima, haddii dadkaas ahaan lahayn maanta gacan uu ii qaadi lahaa wiilkaada.
Cabsimid ma maan damca inuu gacan ku qaado?
Ani teeda kale dhakhtarka markaa u tegey waxaa la dhahay uuraa leedahay, stresska iyo qaylada badan iska yareeyaa la dhahay.
Sax.
Adigana waxaa loo baahan yahay inaa caafimaadkii ka taxtirtid xaaji.
Waa gartay.
Marka wiilkan igala hadal.
Wiilkan anaa la hadlayo, tan kaleet ani xataa
haysto dharkiisa oo dhaqaa, cuntadiisa ka fikiraa, ma haysto cunugan isoo garan. Teeda kale ani waa xanuunsanahay, wiilkaada igala hadal.
Anaa la hadlaya, kaasana igu ogtahay. Tan kaleet ani caafimaadkaaga muhiim u yahay. Haddaan caafimaadka ka fikirin isbitaalku uma diri lahayn. Caafimaadka waa ka fikira, waana ka fikri doonaa, ma fahantay? Tan kaleet waxaa waaye Cabsimidna, Cabsimid soomaa waxa adi maanta damca inuu gacan ku qaado. Allahu akbar. Maxaaskaygu damca inuu gacan u qaado? Ma eediisu damca inuu gacan u qaado? Cabsimid wuu cadaysta caasinimadiisa.
Xaaji, ani Qalad ii fahamta.
Soo maahan? Soo maahan? Maya, qalad kuuma fahmi. Adi qalad kuuma fahmi, adi qalad kuuma fahmin, kuumana fahmi doono. Waayo way kaa muuqtaa inaadan been sheegaynin, ma fahantadi? Laakiin Cabsimid waa arkayay galabkiina markuu inta ka tegayay siduu igula hadlay, anoo la hadlay albaabkaas ka baxay. Haddana maanta adoo waddada ku istaagsan kula hadlay soomaan.
Xaaji, ani wiilkan wuxuu damacsan yahay ma fahmin. Mar walba ani indhuu igu arka maba lahanba.
Cabsimid ma adi indha kuugu arka lahayn? Hadduu indhahaas adig kugu fiirin karin indhihiisa, anaa ka bujinayo. Gurigaana kuma arki doontidba. Hadduu gurigaan jooga leyso buuqi wax dhacay, gurigaan kuma arki doontid Cabsimid. Gurigaana hadduu imaado boorsiisu qaadana wuuna ka degaa. Caasigaas oo edeb darana oo eedi walba saa u fiirinayo, sababta eedi adig kaa horeysay saa camal gacan u qaadi wuu dharbaaxi jiray gabadha, ma fahatidi? Gurigan dartiisa intaa eedisaas furay goora dhowr jeeraa guri ka buri. Waa haddana uu soo laabanaalay gabadh naagti gabadhii qoorta kuu jiray ilaa si buuq u taagnaa gabadhii dartiisa u furay. Haddana maanta ma adoo eedihiis cusub eh ma indhaa kuu arki leeyahay? Wuu caddaystay ninka, iska dhaaf.
Xaaji, wiilkaada aniga adina isku keen rabo, ma fahamtid?
Hadduu isku rabin waa arki doonaaba. Waayo ani muxuu rabaa inaa saddexdeena wiilkay Yiris Yuusuf iyo Asiyaana saddexdeena bes guriga aan dhex joogno. Rabaa inuu mustaqbal la'aan ma fahanti? Laakiin asaa mustaqbal la'aan noqonaya, sababtoo ah waalidkiisa aabihiisa dhalay oo wax walba damacsanaa ayuu wuxuu ku noqday laf dhuun gashay. Asaa mustaqbal la'aan noqonaya. Gurigaana ka ceyrnaa, boorsiisna waa siinaa, war dhan ma jirna. Adigana xabiibi ii naso tartiibta, adaa xanuunsan, buuq kuma ficno sidaa hadda aad sheegayso doctoorka kusoo sheegay. Gurigaana ma jirtaa hool aad ka qabanaysa male, adaaba xanuunsan intaa ka dhalaysid maqaaxiya ku fulinaa, cuntada banaanka anaa kasoo gadaa, ma fahamtay? Adiga iska naso, iska jiifo, iyo cun iyo cab, stress la'aan, ilmahaas iyo ilaal bes. Cabsame soomaan ha imaado, wuu maqan yahay hadda. Hadduu imaado anaa soo kala bixina, war dhan ma jiraba, boorsiisu qaadana hore ka baxaa bes. Cunugan Yuusuf ele iyo ilaal bes adiga.
Maxaa ku dhahay qorshee dhan waa ii hirgalay. Cabsimidna hadalku maanta dhaa wuu eedaa ku dhahay, wuu eedaa, ha imaado inaan qoorta isku geliyaa ballan waaya ku dhahay. Yuusufna moo Anaa sidii loo iqaabaa kasaay.
Waxay furlaayeen kuwa. Maxaa may albaabka furaan?
Wallaahi bilaahi, waxaa maqli jiray niman yaabin baa waa yaaba dhaha sana. Cabsimid wuxuu soo socdo maanta, wuxuu keenay eedadiis oo xanuunsan oo isbitaal u socoto. Intuu waddada u istaago oo laga celceliyo, gacan u qaadi rabe, ay dhahday eedadiis dadka iga celi maana maanta inuu idiloo rabe. Cabsimid maanta taasuu keenay soomaan. Wallaahi caasinimadiisa banaan kula taagan yahay, caasinimadiisa banaan kula taagan yahay. Waa filay inuu saan sameynaya. Soomaaliya hore waxay u dhacday nabar aafilays naxday ma leh. Waxaa filay le maanta dhacday, laakiin maanta guriga imaado waa tii ugu dambeysay. Boorsiisu qaadanaa, kiisu aadaa. Nin 20 jire waa ani. Maxaa leeyahay, banaan hadduu ku dhaco naag gabar waayo meel cidlee ku dhacay lama dhacaya, magaalkiisa gala. Hadda muxuu igu soo wacaa ani?
Alo aabo. Albaabka taagan, albaabka fura guriga joogtid. Albaabka iga furaa ku dhacda.
Hay, maxaa saa u hadlaysa? Xanaaqan kaa muuqdo.
Ani maxaa naaqsin? Albaabkii fur.
Lacagtaas kugu socota muxuu ugu jaraasi?
Wa waa nin hadda xanaaqsan ba, hadalkiisaa ka dareemaya. Ninkaasuu rabaa maanta ani ase waa kala bixinaya, guriga soo galo. He, waa kaa fura, soo gala hadda. Maxaa kaaladi Cabsimid, kaali istaag, kaaladi in soo dhowo. Fiir Cabsimid, maxaa kaa qalda adi? Qof way soo matid ya. Maxaa iidaa wadda intaa u istaagtay oo lagaaga celinaya la sheegay?
Iyo dumaan wadana u laga celinaya, iga celinaya.
Eedada ayada afkeeda igu sheegtay ayadoo isbitaal ku socota intaa waddadu istaagtay, macnaha ma foodayso, gacan intaa u qaada ma rabti, Cabsimid.
Iyo gacan uma qaadin.
Cabsimid, maxaa haddana beenta Ingiriis?
Aabanoo wadada socdo, ayadana soo socotay, iska hor imaanay. Waa hor eedii warna dhaa seeta xaaladdaada war dhegeysi horta ah.
Hay.
Waa iska hor imaanay, eedii warna xaaladaada dhah. Ayadii warsata.
Waa fiicanahay, maxaa kuu daran?
Intoo sata?
Kaa gal meesha u socota.
Maxaa ka galma? Waxaa ku weydiin rusata.
Maxaa ii weydiinaya ani? Eed wax weydiiyo maa naga dhexay macnaha.
Maxaa kaa gala dhahda xaaladeeda? Maxay wareysanay?
Ayad ma ku dhehaysa?
Yaa ku weydiiyey dhahdaa.
Haye.
Yaa ku weydiiyey? Maayo waa intoo socota ara meesha socda, maxaa ka gala ay waaye kan arrin kale meesha ma soo dhex gelin be.
Salaamu calaykum. Inaad been sheegays indhaha ka muuqtaa, hadalkaasa u tartarays waa dareemi karaa. Fiiri hadda marka aan taleefonka kuu soo ii soo diray albaabka saa u hadlaysa, waa cadda albaabka marka soo gelaysan waa hadlaysa, qof xanaaqsana tahay. Cabsi ma seerta adig eedda ma lagaa celinaa?
Maxaa iga xanaajiya kuu sheega marka.
Xanaaqa inaan dhegeysta ma rabo be, wax ka xanaaji iyo wax aad rajays inaan dhegeysta ma rabo. Seerta macnaha maxaa eedda laga celinaa? Ii sheeg.
Aaba da xanaaqayn iyo xanaaqay wixii haddaa dhegeysanay cirka soo dumi waayahay.
Ani maasa silaadle oo abbaaye.
Waayahay, carruurta haddaa dhegeysanin aaba, marka maxaa ku sameynaa waayahay wah.
Si nidaam ma hadashid, macnaha si nidaam leh ma u hadashid. Xanaaqa kaa muuqdo indhaha dhan waxaa waaye waa laga cabsanaa qof oo dilaa camal maxaa.
Waxaa ku sheega wax hadalkaa muu baahnay tahay inta maxaa ku sheega markaa?
See wax u jiraan ii sheeg marka, see wax u jiraan ii sheeg, adoo runa sheegaya.
Way qaylinooyin maaho, haddaa dadka ugu darnaa shidaa ku dhahay, haddaan u tagaa.
Adoo runa sheegaya, hal hadal erayna beena ma kaaga baani.
Inta iyada is aflagaajis weyna soo zaid ay soo cays hooyaday, maxay cays marka iyada?
Cabsimid, qof weyn tahay, run sheeg, Ilaahay ka cabso. Eedda ma hooyada caysi macnaha?
Hooyaday cays, hooyaday sababta waxay maxaa waa macnaha?
Hayad ma hooyada caysi?
Haa.
Cabsama ani ma hooyada caaye.
Waa cays hooyaday.
Beentiisa oo cunuga asaga inta wadada ii istaag wuxuu doonanaya i dhahaan cunuga xunke.
Bee maxaa sheegay macnaha?
Wariyaa, wariyaa, fiir Cabsimid, anuu kultaa ma idar gacan wariyaa.
Halo wadnaa wadnaa wadnaa.
Hadda baa kaa dhimatay daasarad.
Halo wadnaa wadnaa. Halo wadnaa.
Adi adaa baxay soo bixi. Soo kac, soo kac, soo kac, soo kac. Soo biyo ku keenay.
Halo wadnaa. Halo wadnaa. Biise biise biise. Halo wadnaa wadnaa. Ah. Ah. Halo wadnaa.
Soo kac, soo kac, soo istaag, soo istaag. Kan way dhibay ani.
Kan way dhibay sagaashanka buuqlem ku jir karnay. Soo kacbal. Adi inaa soo baxayd ma ahayn. Stupidka anaa guri ka bixin lahaaye.
Iga sheegaya la yaabanaan.
Adiga maxaa kusoo bixi? Adaa xanuunsanee. Bismi illaahi araxmaan. In xabal adaa xanuunsanee. Bismillaah. Had see dareemaysaa? Bes aamus, naso. Kan anaa kasaaye. Kan hadduu gurigan ii joogo anla kan an weydi dhuntu i gale kana kan intee kan nastaa hadda eedisnana tabcaan noqto lagu dhaca asaa maxnaa asaa ka mas-uule. Adigana maxaa kuu soo bixiyey waxaan oo aniga xataa dhalay aa ka lacsanahay saan yeel? Adina maxaa banaan kuu soo bixiyey? Adaaba xanuunsanee.
Xaaji, aan qolkaa ku jira soo been iga sheegaya.
Bes hadda joog, aamus bal. Haye, Ilaah ku caafiye. Bismi illaahi araxmaan. Cabsamadow, Cabsamed, anaa waa kala dhimanay wallaahi billahi maanta. Waraa, iga soo bax kaalade, iga soo bax Cabsamed. Guriga dhaaf, guriga dhaaf, guriga bax.
Meela u socod malaani.
Cabsamed.
Wallahi meel aada malaa intaa ku dhimanaya.
Yusuf, Yusuf, adi xaggiisa soco, isku dac kitaabka akhrisaad yaa ha soo dhex gelin howlaan. Fiir, salaamu calaykum, guriga dhaaf, yaa nasdil maanta nadi.
Eedada hor guriga iga bixisana, guriga ugu baxa wallahi.
Waa ka bixina.
Kow iga seenta, meel u socod malaani.